Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga ah ama ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Allah u naxariistee Yaasir Maxamuud Xayow Ducey oo tacsidiisa lagu soo gabagabeeyey degmada Gurceel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo nin dhowaan Muqdisho ku gubay xaaskiisa ku wareejisay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taariikhdu waxay ku beegan tahay waa 14-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2024. Kuwaas waxay hayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona halkaasi ku burburiyey xarumo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen ay ku jireen maxkamad beenaadyo. Ciidamada booliska gaarka ee Haramcad oo kaashanaya kuwa xooga dalka, gaar ahaan guutada Cumar bin Khadaab, ayaa maanta howlgallo culus waxay ka sameeyeen qaybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala inta udhexeysa deegaanada Gendarshe iyo sidoo kale Arbacow oo gobolkaasi ka tirsan. Ciidamada ayaa gudaha u galay dhowr deegaan oo isaga baxeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa godka Kubaash, galka Geeriyan, galka Salimow iyo sidoo kale Maracadde. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen dukumentiyo ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku diyaarinayeen oo ay ku baadi jireen dadka shacabka ah, sida ay sheegeen ama lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxaa ujeedka howlgalkan uu ahaa burburinta xarumaha iyo maxkamadaha kooxda ay laheyd halkaasi, kuwaasoo cagtay maryeen ciidamada Haramcad, sida ay hadal ku dhigeen. Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ka socda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo weli ay wadaan ciidamada dowladda, khaasatan kuwa booliiska sida gaarka u tababaranay Haramcad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Gobolkaasi ayaana Al-Shabaab waxay kasii abaabulaan weerarada qorsheysan oo mararka qaarkood ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay kuleeyihiin gobolkaasi, iyo sidoo kale wararka kala duwan ama weerarada kala duwan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si ballaaran ugu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaasi ay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jubbaland kusoo dhaweeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ku-xigeenka xubnaha xukuumadda Puntland waa Jubbaland iyo boqolaal ka mid ahaa bulshada deegaanka. Qoraal kooban oo kasoo baxay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo socdaalkiisu ku saleysan yahay dhamaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada, horumarinta hanaanka federaalka iyo kuurgelidda xaaladda nololeed ee reer Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo dhageysan doona talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka iyo horumarka dalka, sida lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada. Waxa uu dhinacyadaasi muddada uu ku sugan yahay Kismaayo ka dhageysan doonaa madaxweynuhu talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka iyo horumarka dalka. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo ayaa imaanayay xilli hoos u dhacay abaabulka dagaal iyo howlgalladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab oona weli soo idlaan wejigii hore ee dagaalka. Sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xilli meel xasaasi oo marayay xiisadda wax kabeddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa oo maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee dalka ay diidan yihiin tallaabadii ugu dambeysay uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Allah u naxariistee Naasir Maxamuud Ducey ayaa lagu soo gabagabeeyey tacsidiisa degmada Gurceel, siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdishakuur.
Allaha u naxariistay Cabdinaasir Maxamed Xaayo oo loo aqoogaa Naasir Ducay oo dhowaan ku geeriyooday degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa kulan ducaya tacsiis ugu jiray loogu sameeyey degmada Guriceel, waxaana kulan tacsiyeedkan soo agaasimay qaar ka mid a carruurtii oo aabbaha u ahaa marxuum Cabdinaasir Maxamed Xaayow. Ugu horeyn tacsida marxuum Cabdinaasir Maxamed Xaayow Naasir Ducay Ayaa lagu bilaabay nabi ammaano kala duwan oo ay qaadayeen qaar ka mid a culimadii siyaaradan kasoo qayb galay, waxaana dhanka kale tacsida qayb ka ahaa dikri qiyaam ah oo badankii siyaarada lagu soo qaatay.
محمد رأى ربه جارة بيقظة مع جسمه الأنوار، محمد يجزي إله الورى لعبد صلى مرة عشر. محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، كعبد صلى عشرة مئة إلى ألف ألف مع الحرر، ومن حبه نال مرمه وبحبوح فردوس كالذرر. محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، محمد بشار لا كالبشر، بل هو يقوت بين الحجر.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله.
Buraaqadii tilmaamnay tankafkii ka fuule samada u tallaabiya Ilaahay tagayo ku tacliima diinta tagadiisa garow innaguna ku tuuneen taa kule xabiibow rasuul Allah, assalaamu calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام
calaykum rasuul Allah, calaykum xabiib Allah. Nolosha cajiibka ifka kuma caweyneen, cadcaad iyo habeen iyo cishamaanu aragneen, cirkaan iyo dhulkaan iyo cadlaba lama sameeyeen, kan dartii ku caashneen caynan shaybaate rasuul Allah, assalaamu calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله.
الله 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 ربنا يا نور القلوب نوير قلبنا، يا نور القلوب نوير قلبنا. الله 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 ربنا يا نور القلوب نوير قلبنا، يا نور القلوب نوير قلبنا. الله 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 قلبنا يا نور القلوب نوير قلبنا.
Guud ahaanba intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka habeenaad kula socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xukumi doona sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.